بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mid ah Riyaad الصaalixiin lilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala calayh. Qaala alimaam: bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Baabu alikhlaasi waixdaari الniya fi jamiici alacmaali walaqwaali walaxwaali albaarizati walkhafiya. Wuxuu baab yahay alikhlaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in camalka loo saafigareeyo iyo cibaadada iyo taacada, wa ixdaari niyati, niyadana la soo dejiyo, niyada lagu qabto shay walba marka lala imanayo Ilaahay lagu qabto dartii, fii jamiici alacmaali, acmaasha lala imanaya oo dhanba, iyo walaqwaali, weedhaha iyo erayada, iyo walaxwaali albaarisa, xaaladaha muuqda, iyo walkhafiya, kuwa qarsoonba, kor iyo hoosba, qalbi iyo qaalabba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama farin, fi towraati walinjiili waalfurqaan. Waxaa laga soo hadlaya qolyihii gaalada ahaa, suuratulbayina, mushrikiintii iyo ahlu kitaabkii. Wamaa umiruu, lama farin, fi towraa, Towreed gudaha laguma farin, iyo walfurqaani walinjiili intuba, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay keligii inay caabudaan mooyeen. Ilaa liyacbudu Allah. Marka maxay diinka ku diidahayaan wey? Haddii Towreed iyo Injiil iyo Furqaanba lagu faray keliya Rabbi inay caabudaan, maxaa dhiba oo nabigu uu la yimid iyo muslimiintu la yimaadeen oy diinka uga boodayaan? Ilaa liyacbudu Allaha, ilahay inay caabudaan mooyeen, mukhlisiina, ayagoo u saafigaranaya, lahu lilaahi, addiina, hogashada iyo khuduucda. Addiina altaaca walkhuduuc watadallul iyo hadda laga wada, maadaama siyaaqu alcibaada uu yahay. Mukhlisiina, ayagoo Rabbi u saafigaraynaya, lahu lilaah, addiina taacada, addiina khuduuca, hogaansanka, xunafaa jamcu xaniifin, ka leexanaya xumaha u leexanaya wanaagga, ka leexanaya shirkiga u leexanaya towxiidka. Intaasaa la faray oo aslu diin ah. Wayuqiimu salaa, salaadda inay tukadaan oy ogaan baa la faray. Wayu'tu zakaa, zakadana dhiibaan. Wadaalika, Ilaahay keligii in la caabudo, loo saafigareeyo acmaashii cibaadada, towxiidka lagu leexdo, shirkiga laga leexdo, xumaha laga leexdo, wanaagga loo leexdo, waa diinu lmillati alqayima. Adu mudaaf baa goon bay wadaaduu yidhaha, dhiba ma laha. Diinu lqayima waa diintii toosnayd. Alqayima way toosan tahay biusuuliha wa caqaa'idiha, way toosan tahay fii macaaniha wa alfaadiha. Diinu lmillati alqayima, diintii toosnayd dariiqeedii iyo taacadeedii weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha, Ilaahay gaadhi maayo, luxuumuhaa, xoolahaad gowracdii hilbahoodii, iyo walaa dimaahu, dhiigga aad daadiseenba, walaakin yanaalahu, Ilaahay waxaa gaadhaya, attaqwa, cabsida oo minkum, idinka idinkaga timid. Aayaddu marka imaamku wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo attaqwa huna wa altawxiidu walikhlaas. Aayadda horey daba joogtaa wey. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha, bimacnaa Ilaahay ugu dhowaan maysaan hilbe iyo dhiiggaa daadiseen. Ilaahay waxaa idiin dhoweyn karo, Rabbi ugu dhowaanaysaan keliya inaad Ilaahay u saafigaraysaan towxiidka ood camalka khaalis ooga dhigtaan. Dhiig la daadsho gaalkuba waa daadiyaa, xoolo la gowraco gaalkuba waa gowracaa, hilba la warto gaalkuba waa wadhaa. Maxaad ku kala tegaysaan? Attaqwa, Ilaahay laga cabso. Attaqwa huna huwa alikhlaasu waltawxiid ayuu sheekhu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: qul in tukfuu, nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa qolyahan munaafiqiinta iyo muslimiinta kaleba iyo gaaladuba, haddii inta badan la hormariyo ikhfaaga la hormariyo oo ibdaaga la dib mariyana, ayadaha Qur-aanka macnaha ku fi siyaaqi almunaafiqiin bay ku yimaadaan, iyagaa dhaqan u leh. Qul in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna wax ku jira, waxa ku jira, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu Allahu, Rabbi waa ogyahay, wayaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Kitaabu likhlaas waa kitaab aad u qiimo badan. Axaadiista ku timidna sheekhuu soo koobay, in ujeeddada ku filan ayuu ka keenay oo aan badnayn, dhowr iyo toban xadiida. Alikhlaas waa masalo aad iyo aad u weyn diinteenna asalki usuusheedana ka mid ah. Diinka dhanbaba aslu diinkiisu waa alikhlaasu lilah, Ilahay acmaasha loo saafigareeyo. Ikhlaasku marka tacaariif iyo qeexitaanno fara badan baa laga baxshaa, meelo badan baa wadaaduhu ku dhufteen. Marka tacaariifta aan kala fogeyn waxaa ugu kooban in la yidhaahdo ikhlaasku waxaa weeye.
Tasfiyat ifraad ullaahi bilqasdi fi aaca waa tacriifka ugu wanaagsan una kooban. Ifraad ullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo lagu gooni yeelo, bilqasdi ujeeddada iyo doonidda, fi taacati markaad Ilaahay caabudayso, wixii taaceed la imanayso Ilaahay uun dartii oo la imow. Waxaad u qasdeedee rabteed doonaysa Allown ha ahaado. Haddaad soomayso, haddaad salaadayso, haddaad saka bixinayso, haddaad sadaqa bixin, haddaad Qur-aan akhriyi, haddaad khayr la imanayso, ujeeddadaadu Ilaahay waa inuu noqdo ood axad kale aadan qalbiga ku qabanin, meel kale aadan milicsanin. Ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilqasdi fi aaca waa lagu tacriifiyaa. Waa tacriif aad u fiican oo jaamicu maanic ah. Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa tasfiyat alcamali min mulaaxadati almakhluuq. Tasfiyat alcamali min mulaaxadati almakhluuq, camalkaadood ka saafigarayso inaad milicsato aadame iyo makhluuq kale. Camalka markaad la imanayso meel kale ha milicsani. Allah ku saaray, Allah kaa dalbay, Allah kaa doonay, asagaad ku raalligelin, asagaad ugu dhowaan, asagaad khayr kaga dooni. Ilaahu niyada maanka iyo maskaxda Ilaahun ku qabo, meel kale ha milcisanin. Ha lagugu ammaano, ha lagaga sheego, xoogow shaha lagugu shubo, ha lagugu qadariyo, nin khatara inaad tahay ha la ogaado, wadaad bale ka dhacday inaad tahay hala howlahaas oo dhan ka baxa. Tasfiyat alcamali min mulaaxadati almakhluuqiin. Malag, rasuul, wadaad, aadamo kale midna ha ku tixgelini. Ilaahay ku saartay ee boqorkee maaliga ahaa keliya niyada ku qabo, asagana wax ka jiray khayr iyo wanaagba. Labadaa tacriif ayaa ugu wanaagsan una gaaban. Ilaa 10 buu gaadhsay Ibnuqayim markuu tacriifinayo, waa la badiyaa. Wadaadda waxay dhaheen ikhlaasku waa istiwaau camali alcabdi daahiran wa baatinan. Nimanka iyagu baasha waa adkeeyeen. Istiwaau camali alcabdi daahiran wa baatinan, addoonku camalkiisoo sinaada weeye kor iyo hoosba. Dee hawshaa in yaa awoodaad. Ayib, waxayna ka wadaan markay hawsha ay fasirayaan, waxay leeyihiin addoonku hadduu bulsho dhex joogo iyo hadduu gurigiisa joogaba waa inuu isku si wax u qabto. Hadduu markuu masaajidka yimaado si fiican u tukanhayo oo salaadda qurxinhayo, markuu xaafadiisa ku tukanna uu salaaddii maqluubinayo, ninkaa ka warrama. Tiishaad sajeexan iyo macawis dhanku dheer yahay buu ku tukanhayaa markuu xaafadda joogo, masaajidkana isagoo giijisan oo feeraysan oo barfuumaysan oo anshax ka muuqduu tukanaya. Masaajidka markaad joogto Allaad hor taagantahay subxaanahu wa tacaala, gurigaada markaad joogtana Allaad hor taagan tahay. Maxaa kala duwan marka oo marna nin cajaba u tahay oo la qaadan karo, marna aad u tahay wadaad wax si ka yahay? Waxaad milicsanaysaa markaad bulshada dhex joogto bini aadankan baad qadarinaysaa, ayagaa dana badan ka leedahay, annagaad bay noo sheegaysaa. Haddii labada goor baad Ilaahay keligii danaynayso, buulkaada markaad fadhido iyo markaad mixraabka taagan tahay isku sibaad u taagnaan lahayd. Ma tahay misema wadadaalow? Hawshaa ka fiirsada. Meel walbood joogto, istawow camal alcabdi fi aldaahiri waalbaatin. Jamaaca min asalaf baa la weydiiyey. Nin baa yidhi markaan guriga joogo cibaado fiicanba lama imaado, qiraada waan yareeyaa, rukuucda kuma daaha, waxbaan maqluubiyaa, dadka markaan dhex joogana baasha waan isku aadiyaa. Fa anta min almuraa'iin buu ihi saxaabi. Min almuraa'iin, dadka istuskaad ka tirsan tahay, istus baa tahay, matid caabid. Aadaa laisu ilaaliyo. Labada tacriifee hore iskaga gaabsada. Kii hore muxuu ahaa? Ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilqasdi fi aaca. Kii labaadna muxuu ahaa? Tasfiyat alcamali min mulaaxaati almakhluuqiin. Ma huwa zuhd? Su-aasha waa iloobay inaa idin weydiinta casharka bilaabay. Azuhdu waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Shuuriyahaye, ma huwa alwarac?
ما يخاف ضرره.
Tarku maa yukhsha dararuhu fi laakhira. Iyo af Soomaaliya, Carabiga waan ka xanaaqaaya.
Wax dararkiisa iyo dhibkiisa laga cabsanayo maalintii.
Wax walba dhibkiisa aakhira laga baqayo adduunka waa in laga fogaado. Ayib, ikhlaasku marka waa inahaas. Tacriifkiisaasna waa idin weydiin doonaa, waa in la qabto in sha Allahu tacaala, muxuunba idin tari insha Allah. Intana marka aan xadiidka ayna bilaabin, masale muhiima jirta, masale muhiima ayaa jirta cilmiga.